Waxaa kaloo Puntland ka jiray 23, waxaa ku soo kordhay 23 cisbitaal iyo boqolaal xarumood oo caafimaad oo lagu adeego bulshada dhan, kuwaasoo ka howlgala dhammaan gobollada Puntland. Waxaa kobcay ganacsigii heerarkoodii kala duwanaa, waxaa siyaaday wax soo saarkii gudaha, waxaa siyaaday maalgashigii gudaha iyo ganacsiga aan la leenahay qaybaha kale ee Soomaaliya iyo waddamada dibadda ah. Puntland waxay martigelisay walaalahooda Soomaaliyeed ee ka soo barakacay colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ee ka dhacay degaano kale oo Soomaalidu degto, iyagoo Puntland ka helay nabadgelyo, nolol, horumar dhinac kasta ah. Dhammaan horumarradaas waxaa aasaas u ah jiritaanka hay'adaha kala duwan ee shuruucda, siyaasadaha iyo qorshayaasha horumarineed ee laamaha dowladda. Dhinaca kale, ma qarsoona in caqabado gudaha ay jiraan, kuwaasoo xilliyo iyo siyaalo kala duwan u soo gudboonaaday Puntland, dowlad iyo shacab ahaanba. Hannaanka la isku doorto ma aha kii ugu habboonaa. Qorshuhu wuxuu ahaa 3dii sano ee u horraysay lagu diyaariyo doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ku soo doortaan dadka u matalaya heer degmo iyo heer Puntland, taas oo aan qabsoomin sidii Puntland loo aasaasay. Xuduudaha Puntland oo aan maanta gacanta dowladda si buuxda ugu wada jirin, haysashada hubka aan sharci darrada ah oo baahsan, taasoo caqabad ku ah nabadgelyada iyo xasilloonnida, horumarka oo aan u dheelitirnayn gobollada iyo degaanada, gaar ahaan kuwa ka fog laamiga, isu dheelitir la'aanta tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada amniga, dagaal beeleedyo soo noqnoqday iyo abaaro ba'an oo marar badan oo kala gedisan ku dhuftay Puntland, kuwaasoo saameyn ku yeeshay wax soo saarka dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada bulshada, argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha iyo qararka fogfog oo marar badan isku dayda khalkhalgelinta amniga gudaha. Mudanayaal iyo marwooyin, intaas haddaan kaga gudbo arrimaha gudaha Puntland, waxaan rabaa inaan iyadana iftiimiyo kaalinta Puntland ay ka qaadatay dib u dhiska dowladda federaalka ah iyo guud ahaan xasilinta Soomaaliya iyo caqabadaha hareer socda. Maadaama Puntland ay ahayd maamulka dowliga ah ee keliya ee aasaaskiisa qayb ka ahaa raadinta dowladnimo Soomaaliyeed, Puntland waxay hormuud u ahayd dhisidda dowladda federaalka ah ee maanta dhisan. Waxaa la wada ogsoon yahay dowrkii shariifka ahaa ee aan ka qaadanay dhismihii dowladda, iyadoo la garab istaagnay maskax iyo muruq intaba. Muddadii curdinka ay ahayd dowladdu, dhaqaalana aysan haysan, Puntland waxay qayb ka qaadatay kabista miisaaniyadda dowladda federaalka ah, taasoo meesha ka saartay in dowladda federaalka u dhicisowdo dhaqaale la'aan sidii ku dhacday tii ka horraysay. Dhinaca dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga, waxay sidoo kale Puntland ka qayb qaadatay kaalin weyn, iyadoo oo u wareejisay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland waxay sidoo kale kaalin hormuud ah ka qaadatay diyaarinta dastuurka kumeel gaarka ah oo ay yeelato dowladda federaalka ah iyo si loo helo hannaan dowladeed oo ku dhisan sarraynta sharciga. Puntland waxay qayb libaax ka qaadatay dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si uu u dhammaystirmo hannaanka iyo haykalka federaalka dalka. Puntland waxay mar walba ku biirinaysay muruq iyo maskax taabagelinta hay'adaha dowladda federaalka ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo marar badan u samaysay tanaasul si loo helo midnimo loogana baaqsado tafaraaruq iyo jahwareer hor leh. Kaalinta hormuudnimo ee ay ka qaadatay dhismaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waa mid waajib nagu ahaa oo aanan dan goonni ah ku wadan. Wanaagga iyo sharafta Puntland waxay ku jirtaa wanaagga iyo sharafta Soomaali idilkeed, dowlad iyo shacabba. Waa hadaf ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira caqabado ka imaanaya Maamulladii soo maray dowladda federaalka ah oo aan suuro gelin dhammaystirka federaalaynta dalka, marar badan caqabadahaasi ay u muuqdeen kuwo halis gelin kara midnimada dhul iyo dad Soomaaliyeed. Puntland marar badan waxay wadaxaajood la gashay maamulladii soo maray dowladaha federaalka ah si loo xaqiijiyo hirgelinta hannaanka federaalka ah ee dalku ku dhisan yahay iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadatashiga, sida uu qabo dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ah. Mudanayaal iyo marmooyin, muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka, oo ay ugu horrayso federaalaynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamullada dalka, tashina aan lagala samayn maamullada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira, sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada, baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah, gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga. Xoojinta midnimada iyo cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, shaqo abuurka dhallinyarada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo sare u qaadidda kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka, dhulka iyo dhulka Puntland. Dhinac kale, waxaan u baahannahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Suuragal ma aha in madaxda dowladda federaalka ka leexdaan mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka ah, dastuurka ku-meelgaarka ah, diidaan wadatashi, burburin iyo farangelin joogta ah ku sameeyaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah, diidaan qaybsiga deeqaha caalamiga ah, samaystaan shuruuc baarlamaan xeerarka dalka, innaguna ayn sidaas ku daawanno. Waxaan ina saaran waajib Soomaaliyeed, waxaa ina saaran waajib Puntlandnimo. Dowladda federaalka ah waa dowladdeennii, waa dowladdii aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay, welina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno. Laakiin ma suuroobayso in madaxda dowladda federaalka say rabaan ka yeelaan dalka, iyagoo aan xurmaynayn xeerarka iyo shuruucda dalka, annaguna aan markhaanti uga noqonno.
Waxa aan ka rabno madaxda dowladda federaalku ma aha wax sir ah, mana aha wax goonni Puntland ugu eexanaya. Waxa aan rabnaa waa hoggaan xurmaynaya kuna shaqaynaya shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurka ku-meelgaarka ah. Haddii la baar maro shuruucda dalka, ma suuroobayso in la gaaro midnimo iyo wadajir aan dhammaanteen doonayno.